Xildhibaanada, taliyaha ciidanka daraawiishta, saraakiisha ciidamada qalabka sida dhammaantood, saraakiisha maxkamadda ciidamada, gobolka, degmada, saxaafadda, dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo ciidanka qalin jebinaya halkan quruxda badan ee fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii waxay maanta noo tahay maalin kale oo ciida, maalin kale oo farxada, maalin kale oo damaashaada. Waxaan aad iyo aad uga mahadinaya Ilaahi subxaana wa tacaala oo noo suurto geliyey maanta inaan halkaan isugu nimaadno, annagoo caafimaad iyo amni qabna, inaan kala qayb qaadanno qalinjebintiinna muddadii dheerayd aad ku soo jirteen tababarka dugsiga. Mudane madaxweyne, halkaan sida laga sheegayba waxaa fadhiya dufcadii saddexaad ee ciidanka dowladda Puntland ee ka qalinjebiya halkan. Sidoo kale waxaa dhinaca kale bidix fadhiya ee qaybta baambayda oo booliiska halbowlaha u ah, oo iyaguna tababar muddo socday kaga soo qalinjebiyey kulliyadda Carmo, oo iyaguna halkan maantay baambayda ciidanka u tumaayey, iyaguna diyaar u ah inay halkan maanta ku qalinjebiyaan. Sidaad u jeedeenna ay ka mid yihiin dhalinyaro badan oo gabdho hogaaminaya. Waxay farxad gaara noo tahay inaan aragno, waxaa farxad gaara noo tahay, mudane madaxweyne, annagoo ka duulayna amaradaadna siisay iyo hoggaamintii siyaasadda dowladda, inaannu aragno dhalinyaro tiro badan oo ku soo qulqulaya ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliska. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, halkan inaan ka sheego dufcadda halkan fadhidaa waxaa ku jirta in ku dhow ka badan 100 askari oo ka qalinjebiyey, aqoontooda ay gaadhsan tahay master degree iyo dugsi sare. Haddii lagu daro dugsiga dhexe, waxaan filayaa 70% waxay noqonayaan aqoon-yahan. Waxay taasi markhaanti ka tahay sida ay bulshadeennu diyaar u tahay inay ka qayb qaadato ciidamada, inay ka qayb qaadato dib u dhiska. Waxaan bogaadinayaa dhallinyarada ku dhiiratay inay soo gasho. Anigu kan ugu yar inta 12 sano waxbarasho u fadhiyey dugsiyada, kan kalena marka lagu daro master ay gaarayso 18 sano inuu waxbara xaranayey, kadibna ugu deeqo aqoontiisii iyo wakhtigiisii intii u harsanayd inuu ugu adeego bulshada, uuna ka mid noqdo qaranjirka ilaalinta bulshada. Waxaan leeyahay hambalyo ciidanka halkan ka qalinjebiyey. Runtii dardaaran waxaynu ku filan intay abwaanadu dheheen, Abwaan Bariir oo sheegay tusaalaha iyo dardaarankii iyo haddana dhaliishii iyo in la iska ilaaliyo. Sidoo kale ninkii gabayga halkan ka akhriyey oo ka mid ahaa ciidanka. Aqoonta aad soo bandhigteen runtii waxay ka turjumaysay, madaxweyne, inay halkaan ku soo bandhigeen asaas ay u tahay aqoonta lagama maarmaanka ee ciidanka booliisku laga rabo, hadday tahay habdhaqanka bulshada, anshax wanaagga, hadday tahay sugidda amniga, hadday tahay kiisaska ka dhexdhaca bulshada dhexdooda, sida ay cadaalad bulshada ugu heli lahaayeen oo dhibaduna cadaalad u heli lahaa, ninka dhibta geystana uu cadaalad u heli lahaa. Waxaa kaloo qayb ka ahaa qaybta waddooyinka nabadgelyada oo iyaduna halkan lagu soo bandhigay, oo runtiina iyadoo aanu jecel lahay sidoo kale dhowaan inaanu xerayno qaybtaas ciidamo ka tirsan oo si gaar ah ugu tababaran ilaalinta waddooyinka iyo habdhaqanka. Guud ahaan waxaan leeyahay cilmiga kala duwan aad barateen Allah inu ku anfaco. Waxaan rabnaa wixii aad halkan ku soo bandhigteen inaad ka dhabaysaan oo bulshadeena ka fulisaan. Tartan baa lagu jiraa, ciidamadii dufcooyinka kala dameeyey tartan baa lagu jiraa. Waxaan rajaynayaa maadaama aqoon-yahanka inay ku badani ay dufcaddaani ku jiraan, maadaama aad aqoontiina soo bandhigteen, inaad u gashaan dufcooyinka lambar 1. Si taas ay u suurto gasho, waxaa laydinka rabaa habdhaqankii iyo cilmigii aad barateen inaad bulshada dib ugu celisaan. Intaasaan rabaa inaan, haddii Ilaahay idmo, dardaarankii inaan kusoo koobo. Farriin baan rabaa inaan bulshada halkan maanta uga faa'iidaysto. Bulshay, waxaanu diyaar u nahay inaanu inii adeegno, waxaanu nahay adeegayaal.
Waxaanu nahay daljirayaal, waxaanu nahay ubad ilaaliyaal. Waxaan rabnaa inaad bulshada waxaan ka rabnaa inay la shaqayso ciidamada amniga, gaar ahaan boolisku. Waad ogtihiin tirakoobyada ugu dambeeyey markaan ku samaynay halkii sano ugu dambeysay, maalintii waxaanu qaabilnaa in ka badan 1200 oo kays ama qof oo yimaada xarumaha ciidanka amniga booliisku uu ka shaqaynayo. Waxaad macnaha dareemi karaysaa baaxadda iyo culayska aanu hayno. Haddaba sidaa darteed waxaan rabnaa inaad garab nagu siisaan. Waxaan diyaar u nahay wixii dhaliila inaan qaadano. Waxaa gacmo furan aad u tihiin inaad ku soo biirtaan sida dhallinyarada kale ay ugu dhiiratay inaad ka mid noqotaan ciidamada amniga, gaar ahaan booliiska, si ay booliisku u noqdo dad waajibka laga rabo uu guto, maadaama aqoontu ay bays u tahay waxqabashada. Aqoonta bays u ah, waxaa aqoontu ay bays u tahay in bulshada loo adeego. Waxay aqoontu bays u tahay akhlaaqiyaadka, shaqo hufan in la qabto, in hore loo socdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wakhtiga oo gaaban inaan soo koobo.